Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 11-ka bisha sagaalaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Jubbaland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya sii deynta wasiir Janan ay ku xirtay in ciidanka Jubbaland lagu wareejiyo dowladda iyo in doorashadii Axmed Madoobe la burburiyo. Xog ku saabsan ciidan dharcad gaar ah oo ay samaysanayso madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo maalgelinaysa qorshe lagu basaasayo mucaaradka Nabad iyo Nolol. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo dowladda federaalka u dusiyey qorshe lagu joojin karo dadka u garsoor doonta Shabaab. Mid ka mid ah dhalinyaradii Baydhabo kula kulmay ra-iisul wasaare Khayre oo la afduubtay. Xiisad ka taagan Balanballe kadib markii dad rayid ah lagu laayay degmadaasi. Ururka Shabaab oo war ka soo saaray qarax ay la beegsadeen sargaal la shaqeynaya Interpol. Iyo madaxweyne Donald Trump oo si lama filaana shaqada uga ceeriyey la taliyihiisa amniga ee xag jirka ahaa. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door koran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay bahda janalka dabagalka wararka. Markanna waxaan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Mahadsanid. Haatanna ku soo dhowaada warka janaalka dabagalka wararka oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in wafdi isugu jira odayaal, ganacsato iyo aqoon-yahano ay tageen Muqdisho si ay dowladda federaalka ugula hadlaan sii deynta wasiir Janan, balse la hordhigay shuruudo dhowr ah. Dadkii aan dirnay shuruud ayay ku xidheen, waxaana ay ku yidhaahdeen arrimo siyaasadeed ayaanu ku haysanaa ee ciidanka daraawiishta Jubbaland soo wareejiya, dowladaha dariska ah la macaamilina, Jubbaland doorashadeedii ma aqoonsanin dhaha. Arrimo sidaas ah ayay kala hadleen dadkii aqoon-yahanada iyo ganacsatada ee u tagay, ayuu BBC da u sheegay Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka oo aan sheegin ciddaa ka tirsan dowladda ay la hadleen Jubbaland ayaa arrintaasi ku daray in marnaba aysan aqbali karin oo taasay ka dhigan tahay in ciidamadii Jubbaland ee Al-Shabaab la dagaalamayay la kala diro. Dowladaha dariska ayuu sidoo kale sheegay inay ka wada shaqeeyaan ammaanka labada dhinac, dalabkaasna uusan macquul ahayn. Xaaladda Cabdirashiid Janan ayuu sheegay inaysan ka warheynin oo aanay garanayn xaaladiisii halka uu ku sugan yahay. Runtii Cabdirashiid aad baan uga xunnahay sida loola dhaqmay, ninkaas waa la afduubtay, wax arkay ma jiraan marka laga reebo xaaskiisa oo muddo 30 daqiiqa ah habeen saqdhexa ay tuseen, ayuu intaasi raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo-aadaya iyadoo weli dowladda federaalka Soomaaliya uu xidhan yahay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ay ka xidheen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan saar subscribe lana wadaag asxaabta kale. Markaana Villa Soomaaliya. Madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay bilowday qorashada ciidamo dharcad ah, kuwaasoo ujeedkoodu yahay inay dabagalaan xogaha mucaaradka. Sida ku xusan qoraal loo dusiyey warbaahinta, xoogaga qarsoon ayaa waxaa la qorsheeyey inay tiradoodu ay noqoto ku dhowaad 1000, kuwaas oo tababar loo furayo. Dukumiintiyadan oo ah kuwo sir ah ayaa waxay kaloo ay muujinayaan in dalka lagu soo tababaray uu noqon doono Qatar, kaas oo xidhiir aada u wanaagsan la leh Villa Soomaaliya. Cutubyadan dharcadda ah ayaa ahaa kuwo si gaar ah ugu xirnaa madaxtooyada, waxaana howshooda ay si xoogan u shaqeynaysaa ololaha doorashada marka la gaaro 2020-ka. Macluumaad hoose oo la helay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadan saameyntooda ay noqonayso markii ugu horreysay ay ka shaqeyn doonaan basaasitaanka mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, madaxda dowladda federaalka ayaa waxay si aada uga shaqeynayaan sidii ay u difaacan lahaayeen kuraastooda, iyagoo qaadaya tallaabo kastoo ay ku hirgelinayaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay danjiraha Mareykanka Donald Yamamoto. Kulanka oo ka qabsoomay safaaradda xukuumadda Washington ee Muqdisho ayaa waxaa looga arrinsaday arrimo ay ka mid yihiin xaaladda garsoorka dalka iyo dib u habeynta ku socota. Master Baashi ayaa waxa uu sheegay diblomaasiga inay ka shaqeynayaan sidii ay u soo celin lahaayeen kalsoonida ay bulshadu ku qabaan maxkamadaha dowladda iyo nidaamka cadaaladeed ee qaranka. Yamamoto oo hoosta ka xariiqa ahmiyadda ay leedahay soo celinta kalsoonida dadweynaha ayaa waxa uu ballan qaaday guddoomiyaha inay kala shaqeyn doonaan qorshayaasha ay wadaan. Garsoorayaasha federaalka ayaa waxaa aada loogu dhaliilaa in ay qaataan laaluush ayna cadaalad darro u xugmiyaan muwaadinka sharciga u lahaa galdacwadeedka. Tani ayaa dhabaha u xaartay in rayidka qaarkii ku noolaa magaalada Muqdisho ay cadaalad u raadsadaan dhanka Al-Shabaab, taasoo xukuumadda digniin hore uga soo saartay. Inta badan dadka garsoorka u doonta xoogaga Al-Shabaab ayaa waxaa la wariyaa inay isku hayaan lahaanshiyaha dhul ama kiisas kale. Yamamoto oo qadiyadan kusoo qaaday Baashi ayaa lagu soo waramayaa inuu kula taliyey in qaabka kaliya wax looga qaban karo ay tahay soo nooleynta kalsoonida rayidka ku qabo garsoorka dowladda. Mareykanka ayaa ka taageera Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo barnaamijyada horumarinta oo ay ka mid tahay arrimaha bini-aadanimada iyo kobcinta dhaqaalaha. Al-Shabaab oo Muqdisho laga saaray wixii ka dambeeyay 2007-dii kadib guluf ballaaran ayaa weli saameyn ku leh Soomaaliya, waxaana ay fulisaa weeraro dhiig ku daata xilli ay sanad walba ka hesho malaayiin doolar Muqdisho iyagoo u mara canshuur aruurin. Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan warka dabagalka wararka. Markaana Baydhabo. Dable hubeysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay qafaasheen mid ka mid ah dhalinyaradii magaalada caasimada ee Baydhabo kula kulantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wiilkaanu magaciisa lagu soo koobay Axmed Maadey ayaa waxaa la sheegay in galabnimadii shalay laga afduubtay duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo. Axmed Maadey ayaa waxa uu ka mid ahaa ardayda mid ka mid ah iskuullada ugu caansan gudaha magaaladaasi. Ehelkiisa ayaa waxay xaqiijiyeen inaysan weli wicitaan ka helin, balse waxa ay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii loo heli lahaa, iyagoo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexa weydiistay inay la baadigoobaan wiilkooda. 25 sano jirkan oo ah cudadka qoyskiisa ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu u gacan galo dagaalyahanada Al-Shabaab, taasoo shaki gelinaysa in uu badbaado haddii aysan wax isbedelin. Muddooyinkii dambe ayaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu ahaa mid aanan la isku haleyn karin, waxaana magaalooyinka qaar ee maamulkaas ay godoon ugu jiraan Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba ruux oo la sheegay inay ahaayeen xoolo dhaqato. Maleeshiyaad hubeysan ayaa duleedka degmada Balanbale waxay ku dileen laba ruux oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana la sheegay in dalka kadib maleeshiyaadka ay goobta isaga baxsadeen, sida ay sheegeen dad ku sugan degmada Balanbale. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in dilkan uu la xidhiiro aanooyin qabiil, islamarkaana uu daba socdo dil shalay ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo aan weli lagu guuleysan in lasoo qabto maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkii ka dhacay Guriceel. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in haatan xiisad colaadeed ay ka taagan tahay duleedka degmada Balanbale. Maamulka degmadaasi, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama hadlin dilkii ka dhacay Balanbale, marka laga reebay in dilkii shalay ka dhacay Guriceel ay ciidanka xoogga dalku sheegeen inay ku raajoogaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii lagu dhaawacay sargaal ka tirsan booliska Soomaaliya, kaasoo shalay barqadii ka dhacay wadada hormarta dekada weyn ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxaas dhaawac halis ay ku gaarsiiyeen Jenaraal Maxamed Cabdulaahi Dhoore, oo ay sheegeen inuu booliska Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Al-Shabaab ayaa sidoo kale warka ka soo baxay waxay ku sheegeen in sargaalka ay qaraxaasi ku bartilmaameysadeen uu ahaa isku xidhaha booliska Soomaaliya ee booliska caalamiga ah Interpol. Al-Shabaab ma sheegin qaraxaasi uu ahaa mid sargaalka loogu xidhay gaarigiisa iyo inuu ahaa mid lagu sii diyaariyey wadada, balse waxay sheegeen in qaraxaasi ay kula beegsadeen goob si weyn loo ilaaliyo oo ay ku sugnaayeen askar ka kala tirsan booliska iyo nabadsuguda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka hadal qaraxii shalay iyo xaaladda caafimaad ee Jenaraal Maxamed Dhoore. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey inuu xilka ka qaaday John Bolton, kaasoo ahaa lataliyihiisa arrimaha ammaanka, sida uu ku shaaciyay bartiisa Twitter-ka. Trump oo u muuqda mid si furan u hadlaya ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in ay isku qabteen arrimo uusan daaha ka rogin, balse uu tibaaxay inay ahaayeen soo jeedin ka timid Master Bolton. Dhinaca kale, Bolton oo ka fal celiyay xilka qaadista madaxweyne Trump ayaa waxa uu muujiyey inay ahayd tallaabo uusan filayn, maadaama sida uu tilmaamay uu hore u codsaday inuu iscasilo. Go-aanka Trump ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in golaha wasiirada Trump ay isku maandhaafeen arrimo quseeya shir uu baajiyey Trump. Shirkaasi ayaa waxa uu ahaa mid uu Trump la yeelan lahaa hogaamiyaasha ururka Taalibaan, kaas oo usbuucan qabsoomi lahaa. John Bolton oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu maqaamka sare ee Mareykanka, islamarkaana xilal kala duwan soo qabtay, ayaa waxa uu bartamihii sanadkan la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowra, ugu horeyso xiriirka labada dal iyo sidoo kale ammaanka, arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay qeyb ka tahay dowladda Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka xilligan waa naga inta, waa naga inta.